الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 150aad ee kitaabka Allulu Walmarjaan, axaadiista ay isku raaceen labada sheekh ee alifay labada kitaab ee dadka muslimiinta ah, kuwii hore iyo kuwii dambeba, ay isku raacsan yihiin axaadiista ku qoran inay saxiix yihiin. Waxaan ku jirnay kitaabu fadaa'il asaxaaba, saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam fadaaishoodii ayaan ku jirnay, ilaa aan soo gaadhnay baabu fadaa'ili Faatima binti nabiyi sala allahu calayhi wasalam waradia allahu tacaala canha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Khadiija radia allahu tacaala canha ilaa iyo afar gabdhood bay u dhashay. Caruurta ay Khadiija nebiga u yeelatay afar gabdhood baa ka mid ahaa. Afartaa gabdhood Faatima ayaa ugu da'yarayd, iyada ayaana nebiga calayhi salaatu wasalaam ka nolol dambeysay, oo saddexda kale intii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu noolaa ayay geeriyoodeen. Iyaduna Faatima radia allahu tacaala canha 6 bilood ayay ka dambeysay. Waxaa guursaday Faatima Beder, ee dagaalkii Beder iyo dagaalkii Uxud dhexdoodana la siiyey Cali bna Abi Taalib radia allahu tacaala canhu. Caruur bay u yeelatay ay ka mid ahaayeen Xasan iyo Xuseen iyo kuwo kaleba. Fadaaisheeda marka intii Imaam Albukhaari iyo intii Alimaam Muslim ay isku raaceen ayuu ka keenayaa. Xadiiska 1591, xadiidu Lmiswar ibni Makhrama. Asalka xadiiska Almiswar ibni Makhrama ayaa soo xifdiyey oo laga warinayaa, laakiin sanadka ayuu qeybta kore ka bilaabayaa. Wuxuu leeyahay: can Ibni Shihaabin ana Caliya bna Xusein, Caliya bna Xusein ibni Caliy bni Abi Taalib wey, waa Cali uu awow u ahaa Cali. Haddana Caliy ibni Xusein ibni Caliy ibni Abi Taalib ayaa xadatahu u sheegay annahum iyaguba xiina qadimuu lmadiina, markay Madiino soo galeen, min cindi Yaziid bni Mucaawiya, Yaziid ibni Mucaawiyana ay ka soo laabteen maqtala Xusein ibni Caliyin raxmatullaahi calayhi, Xusein ibni Caliy ibni Abi Taalib radia allahu tacaala canhum dilkiisii markay ka soo laabteen, oo dee Xusein waxaa la dilay taariikhdu markay ahayd 61-dii ayaa la dilay, oo Yaziid ibni Mucaawiya, Mucaawiyata ibni Abi Sufyaan, oo markaa maamulka la wareegay oo Mucaawiyana uu geeriyooday radia allahu tacaala canhu, ayuu ku soo aaday dilkii Xusein la dilay. Markaas buu yidhi yaa laqiyahu, waxaa la kulmay Xusein Almiswar ibni Makhrama oo saxaabi ahaa ayaa la kulmay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi Almiswar baa ku odhanaya Xusein: hal laka ilaya min xaaja, war waxdana maiga leedahayoo taamurunii bihaa, aada i faraysid, wax codsiya, wax lagula qabanayo, wax waxaa weeye. Wuxuu ku leeyahay Caliy ibni, maxaan ku idhaahdaa, Xusein, Cali buu ku leeyahay: hal laka ilaya min xaajatin taamurunii biha, wax danahoo aada aniga iga leedahay ood faraysid ma jirtaa, buu ku yidhi. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi, buu yidhi, laa, maya. Hadalka ninka lagu odhanayaa waa Cali oo uu Xusein dhalay.
Cali bni Abi Taalibna uu awow u yahay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi Miswar mar labaad: "Hal anta muctiya, ma isiinaysaa waa yahaye, sayfa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, seeftii nebiga oo ka mid ahay seefihii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo macruuf ahayd oo markaa aalu beytku ay hayeen, oo dee dhinacna barako ka lahayd, dhinacna waxa weeye wax la nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabihii laga dhaxlay oo waxa weeye soo gudubtay oo la hayay ka mid ahayd, ma isiinaysaa?" buu yidhi. "Seeftaasoo aniga ma igu wareejinaysaa? Fa innii akhaafu, waxaan ka cabsanayaa," buu yidhi, "an yaklibaka alqowmu, inay dadku kaaga guulaystaan oy kaala wareegaan oy kaa qaataan, calayhi, seeftaas. Dadkan hadda Xuseen dilay, wixii xidhiidh la leh Xuseen iyo arrimahaasoo dhan inay idinka faramaroojiyaanna way dhici kartaaye, ma igu wareejinaysaa?" buu yidhi, "seeftaas si aan dadka muslimiinta ugu hayo oon ugu kaydiyo. Wa aymullaahi, dhaar alle eh, lain actaytaniihi, haddaad aniga isiisood igu wareejiso, laa yukhlasu ilayhim, ee seeftaasi uma gacangelaysa, ilayhim ayaga, abadan, weligeed, xataa tublaqa, ilaa la gaadho, nafsii, naftayda, ilaa aniga naftayda loo soo gudbo oo aniga naftaydu ay meesha ka baxdo, seeftaas xaggooda ma marayso oo xaggooda ma gacantooda ma gelaysa," buu yidhi. Anaa xifdinaya buu ka wadaayo, difaacayo oo ku dagaalamayo oo ilaalinayo oo dadka muslimiinta ah u kaydinaya. Qaadana maayaan, buu yidhi, ilaa aniga naftaydu ay meesha ka baxdo. Hadalka loo socdo marka hadduu geli doonaa oo Faatimo xidhiidhka lale. Intaas waa muqadima iyo hordhac oo qisada Faatimo la xidhiidha ayuu gogoldhac u samaynayaayo, hordhac u samaynayaayo, meeshay ku kulmeen iyo meeshay isugu yimideen iyo sababta ku kaliftay Almiswar ibni Makhrama inuu sheego ayuu gogoldhac u samaynaya. Ina Caliya bna Abi Taalib, buu yidhi, khataba, wuxuu doonay, ibnata Abi Jahlin. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Cali wuxuu doonay, buu yidhi, gabadh uu dhalay Abujahal, isagoo Faatimana ay u joogto. Calaa Faatima, Faatima ayuu ka dul doonay oo wuxuu rabay inuu labeeyo oo xaas labaad uu ka dhigo oo Faatimo uu ka daba keeno. Fa samictu, waxaan maqlay, buu yidhi, rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam oo yakhtubu nnaasa, dadka la hadlaya oo fii daalika, arrinkaas kala hadlaya, calaa mimbarihi haadaa, mimbarkan isagoo hadda aan ag joognana isagoo saaran oo dadka la hadlayana waxaan ka maqlay, buu yidhi, arrintaa darteed. Wa ana aniguna, buu yidhi, sidaan arrinta u huba, yowma-idin, maalintaas, muxtalimun, nin waxaan ahaa, buu yidhi, ixtilaamayoo markaas qaan gaadhay. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Inna Faatima, Faatimo, minii, anay iga mid tahay, aniga xaggaygay ka timid, ma kala maaranno mana kala soocanno, aniga iga soo go'day, waa qeyb aniga iga mid ah," sida riwaayadaha kale ay sheegayaan. Wa ana aniguna akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, an tuftana, in laga fidneeyo, fii diinihaa, diinteeda. Cali bni Abi Taalib isagoo Faatima ay u dhaxdo yaa wuxuu damac ka galay inuu guursado gabadhuu dhalay Abujahal. Abujahal iyo nebiguna meeshay ku kala tageen waa la ogaa oo gacanqaad bay ka gaadhay, dagaal bay ka gaadhay. Dee waana kii nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Badar markii Ilaahay uu guusha siiyey dadkii lagu dilay buu Abujahal ka mid ahaa. Wixii soo dhexmaray intii Maka la joogayna waa la ogaa, qeybo badanna waan soo marnay.
Marka gabadhii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhalay iyo gabadh Abujahal ka soo jeeda in meel la isugu keeno oo hal nin ay u wada dhaxaan, sida riwaayadda soo socota ay sheegi doonto, arrintaasuu ka hadli doonaa. Macnuhuna ma aha in gabadhan muslimadda ah ee Abujahal ka soo jeeda iyada in la haysta ma aha, laakiin waxyaabo bini aadamka ku beeran oo jidhkooda uu diidayo oo dacfigooda iyo tabardarrada bani aadamnimadoodu ay keenaysa ka dhalanaysa buu ka hadlaya. Waxyaabo uusan bini aadamku xamili karin oo ka awood badan buu ka hadlaya. Wuxuu soo xasuusanayaa Abujahal iyo waxay isla soo mareen iyo gabadh isagu uu dhalay iyo gabadhiisii in isku nin ay u dhaxaan. Xusuus bay marka reebaysaayo, waxbaa lasoo gocanayaayo. Dee Faatima waxay soo joogtay Abujahal iyo odayaashii waaweynaa qeyb ka mida oo nabiga dhibayo, oo waxaan soo marnay xataa beytka Ilaahay iyo xaramka Ilaahay dhibkay ugu geysteen iyo wixii oo dhan bay xusuusan tahay. Arrintaasu marka ka hadlay wax fitrada bani aadamka la xidhiidha, inaan bani aadamku waxyaabaha qaarkood isla xamili karin. Marka wuxuu yidhi arrintay soo gaadhay oo Faatima in laga dulguursanayo oo gabadh Abujahal uu dhalay laga daba keenayo, arrinkaas waxaan ka baqayaa buu yidhi in la fidneeyo oo intay wax diido dhinac kale ay ka gasho. Uma dakara, wuxuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam sihran, nin xidid la ah. Hadda sihri buu ka cabirayaa, laakiin waa wiil uu sodogu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaamoo gabdhihiisa mid ka mida guursaday, gabadhii Zaynab la dhihi jiray loo guuriyey intii la joogay magaalada Maka, oo uu sheegi doonaayo maxaanku yidhi Alcaas ibni Rabiic ibni Cabdilcuza ibni Cabdishams, ninkaas oo markii dambena haddii Madiine yimid, oo waxa weeye gabadhaas Zaynaba oo gabdhaha nebiga ugu weyneyd loo guuriyey, ninkaasuu ka hadlaya uu sodogu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ka hadlay, oo wuxuu yidhi ninkaasoo min bani Cabdishamsi ka tirsanaa ayuu ka hadlay, oo fa athnaa calayhi, wuu ammaanay, fii musaaharatihi, xididnimadiisii, iyaahu isaga uu xidid la noqdayna aad buu u faalleeyey oo ammaan buu dusha kaga riday, oo waxyaabihii dhex maray wax ka mida inay fiicnaayeen oo aada iyo aad intay ballameen waxaa samee uu yidhi uu uga soo baxay, uu ka aqbalay, uu u fuliyey. Arrintaasuu sharxay nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo tusaale usoo qaadanaya arrintana gundhig uga dhigaya. Qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ninkaas reer Cabdishamsi oo gabadha maxaanku idhaahdaa iga hayay, xadathanii, wuxuu ii sheegay oo maxaanku idhaahdaa hadal buu igu yidhiyo, fasadaqanii, waana iiga rumeeyey. Ballan buu ila galay oo maxaanku idhaahdaa arrin buu ii sheegay, wuuna kaga dhabeeyey. Wa wacadanii, waana ila ballamayoo waxbuu ii ballanqaaday iina yaboohayo, fa wafaa lii, waana ii fuliyey. Waxaa ka mid ahaa inuu nebigu ka codsaday calayhi salaatu wasalaam gabadha Zaynaba inuu u soo diro oy soo aada xaggiis. Wuu u soo fasaxay, iyadoo xaaskiisa ah ayuu ogolaaday inay aabbaheed ka daba tagto. Ninkaas marka ammaan buu iga mudan yahay buu yidhi. Hadda marka oo aan maxaanku idhaahdaa yaraha diidayo oo jidhkaygu uu diidayo in gabadhii Abujahal laga dulkeeno Faatima, yaa markaan saas leehayna, wa innii anigu lastu uxarimu xalaalan, wax xalaal ah oo Cali inuu guursado ah gabadhaas ma xarimaya buu yidhi. Walaa uxilu xaraaman, wax xaaraanana ma xalaalaynayo buu yidhi. Saas kama wada buu yidhi, oo arrinkii nebinimada iyo risaalada iyo diinta iyo xaaraanta iyo xalaasha iyo ugama jeeda buu yidhi, ugama jeedo. Walaakiin hase yeeshee, wallaahi baan ku dhaartaye, laa tajtamicu, ma kulmayaan, bintu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam iyo wa bintu caduwillaahi, gabadhii cadowgii Ilaahay uu dhalay, abadan, weligood ma kulmayaan buu yidhi. Xagga Doonistayda buu yidhi, iyo sida maxaanku yidhaahdaa waxa bini aadamka ku beeran marka laga hadlayo arrintaas, jidhkaygu waa diidan yahay buu yidhi. Wuu sii sharxayaa marka xadiiska soo socda oo 1592, xadiidu Almiswar ibni Makhrama radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: ina Caliyan, Cali baa khataba binta Abi Jahlin doonay, iyadoo Faatimana ay u joogto. Fa samicat bidalika, arrinkaasay maqashay Faatima, Faatima maqashay inuu Cali gabadhaas maxaanku yidhaha damac kaga jiro oo uu rabo inuu doono. Fa aatat rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam bay u timidoo faqaalat, waxay tidhi: yazcumu qowmuka, tolkaa waxay ka hadlayaan oy ka sheekaynayaan oy hadal hayaan, ya tolkaa waxay hadal hayaan. Haddee iyadoo aabbanimay ula hadlaysaa hadda, rasuulnimo waxa weeye way og tahay inuu rasuulkii Ilaahay yahay, laakiin markii qoys ahaan laga hadlayo iyo waxay rabtay inay kala hadasho, sidii aabbaheedoo kale ula hadlaysa. Yazcumu qowmuka, tolkaa waxay hadal hayaan bay tihi, dadka magaalada kula jooga, annaka laa taqdabu libanaatika, gabdhahaaga inaadan uba qiiroonin oo dhiiggaaguba uusan u kicin ayay hadal hayaan. Hadalkaas waxay u keenaysaa, ay ugu horumarinaysaa arrinkeeda inuu maxaanku idhaahdaa uu aqbalo oo ay la weynaato arrintu bay hordhac u samaynaysaa. Waxay leedahay waxaa la hadal hayaa oo suuqa kuugu jirta nin gabdhihiisa u qiiroodaba inaadan ahayn oodan dhiig lahayn. Arrinkaas marka waa arrin gabadh iyo aabbaheeda ay ku wada hadlayaan. Oo maxaa dhacay? Wa haadaa Caliyun, waa ka ninkii Cali ahaa, ilma adeerka aad ahaydeen, naakixun, guursanaya oo guur ka raba binta Abi Jahlin. Arrinku meeshaasuu marayaabay tiri. Dadkii kale o dhan way ka hadleen, way la yaaban yihiin, adigii gabdhahan dhalay oo anigu aan ka mid ahaana dan kama lihid bay ku tiri. Faatima waxay joogtay maalintii Abujahal iyo rag badan oo isaga la fadhiyey ay ku tashadeen nebiga oo sujuudsan oo beytka iyo xaramka ku sujuudsan in korkiisa la wasakheeyo oo lagu ciyaaro, oo ninkii raggii meesha fadhiyay ugu nasiib darnaa intuu kacay uu xoolo geel meel ku xaraysnaa oo waxa weeye irmaan ahaa oo qaarkood ay dhaleen mandheertoodii intuu soo qaaday oo dusha ka saaray. Maalintaasay joogtay oo Abujahal iyo hebel iyo hebel iyo hebel way xasuusataa, wixii ka dambeeyey oo dhib ahaa oo laysla soo marayna way xasuusataa. Dadka oo dhan baa ka dhiidhiyey bay tidhi, adiguna maxaanku idhaha ismaba aadan dhaqaajinin bay tidhi. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: fasamictuhu, aniguna waan maqlayay buu yidhi. Almiswar baa leh. Fasamictuhu, aniguna waan maqlayay markuu xiina goortii tashahada uu tashahudayo iftitaaxii ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu markuu lahaa oo uu furfuranaya hadalka soo socdaee uu odhanayo hordhac uu u samaynayana waan maqlaye, yaquulu isagoo leh: amaa bacdu, intaas kadib intuu tashahuday uu muqadimadii sameeyey uu hadalkii uu rabay u soo degay uu yidhi intaas kadib ankaxtu, waan u guuriyey buu yidhi, Abalcaas ibni Rabiic waan u guuriyey gabdhihii aan dhalay mid ka mida, waa Zaynab. Waa ninkii markii hore uu lahaa nin aan sodog u ahay oon xidid nahay uu ka cabiray, haddana magaciisii buu sheegay. Faxadathanii wasadaqanii, hadal buu ii sheegay waana ii dhabeeyey. Wa ina Faatima, Faadimana ninkaas iyo Cali labaduba laba gabdhoodba iga kala qabaan, iga kala guursadeen. Ninkaas hore ee ila xididay nin wanaagsan buu noqdayoo sidii xididkiibuu iila dhaqmay, waa i sharfay oo waa i karaameeyey. Yacni dhagaha Cali buu ku ridayaa arrinkan, uu leeyahay Cali ow adiguna wadadaa mar bay ka dhigan tahay. Wa ina Faatima, Faatimana badcatu minii, wakaas markii hore minii buu yidhi, laakiin hadda wuxuu yidhi waa gabal aniga iga mid ah.
Waa cad aniga iga soo go'ay buu yidhi. Wa innii aniguna akrahu, waxaan dhibsanayaa oo jidhkaygu diidayaa, an yasuu'ahaa, inuu xumeeyo wax lagu sameeyey. Yaa waxay la kulantay oo iyaduna ay diidan tahay, anigana waan dhibsanayaa buu yidhi. Ya wallaahi Allaan ku dhaartay buu yidhi, laa tajtamicu, ma kulmayso, bintu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ma kulmayaan, wa bintu caduwillaahi cinda rajulin waaxidin buu yidhi. Markaas dee arrintu hadday halkaa gaadhay, wuxuuna uu guur dheeriya ahaa oo shay maxaanku idhaahdaa u bannaanaa uu ahaa, damac rageed uunu ahaa. Fataraka Caliyun alkhidba, Cali marka uu iska daayey, uu ka tegay doonistii uu doonayey gabadhii Abujahal u dhalay, uu iska daayay. Marka waa meesha ay ka qaataan nabiga calayhi salaatu wasalaam wax alla wuxuu dhibsanayo, xataa mucaamalaadkii caadiga ahba xidhiidh ha la yeelato, laakiin wax isaguba uu diidan yahay oo jidhkiisa uu diidan yahay uu ka gows qabsaday, xataa inuu bannaanaa asalkiisa iyo dhinaca laga fiirin maaye, nebigu calayhi salaatu wasalaam dhinaca uu jiro uu isxijinayo baa laga fiirinaya. Hadda hadduu ka gows qabsaday, weliba ay gaadhay inuu ka hadlay intuu istaagay, Cali faruhu ka qaaday. Ogowna hadda waxaa laga hadlayaa ma aha inay gabadhan Abujahal uu dhalay iyadoo ay dhib wado oy xun tahay oo waxa weeye dhinacaas ma aha, ee waxa weeye waxaa loo soo joogay oo Faadimo iyo nebiga iyo saxaabadu ay u soo joogeen Abujahal iyo dadkan wixii soo dhexmaray. Maskaxday ka buuxdaa marka, way ku soo duxaysaa, maskaxday kusoo duxaysaa, waa lasoo xasuusanayaayo. Haddii Faatima markii Cali uu soo hoydo waxay uga dhigan tahay nin Abujahal xaggiisii ka yimid, way soo xasuusanaysaa marka, soo xasuusanaysa. Oo waxaan xasuustaa oo qisadan oo kale lamid ah, maxaanku idhaahdaa, 2009-kii iyo 2010-kii iyo yaa waxaa weeye ninbaa wuxuu guursaday islaam buu guursaday. Islaantaas wiilal ay dhashay oo nin hore ay u dhashay ayaa maqlay inay hooyadood guursatay. Hooyadood marka way weydiiyeen, waxay ku yidhaahdeen, hooye waad guursatay, Allah kuu barakeeyo, laakiin yaad ka guursatay bay ku yidhaahdeen. Qolamaad ka guursatay bay ku yidhaahdeen. Qoladaasaan ku guursaday bay ku tiri. Wiilashii waxay dhaar ku mareen inaysan qoladaas nin ka socda iyo hooyadood wada seexanayn. Waad iska furaysaa bay ku yidhahdeen, ama hooyanimada ayaad ka tanaasulaysaa oo dee inaadan hooyo noo ahayn baad yaad qaadanaysaa, ama ninkaana iska furaysa. Maxaa dhacay baa la yidhi. Marka waa la baadhay oo waa la isweydiiyey. Waxaa soo baxday qoladan hadda hooye ay guursatay nin ka midihi inuu wiilashan aabbahood dilay waa hore. Marka waxay leeyihiin qoladii aabbahayee dishay oo gacantooda uu ku baxay ninkan bayuusan ahaanine, mar alla markaan aragno soo aabba ma soo xasuusanayno, soo kama dhigna bay yidhaahdeen nin aabba dilay inaad adiguna aada maxaanku yidhaahdaa reer u noqotay. Oo markaa dee waxa waxay ka dhigan tahay bay yidhaahdeen dabaaldeg aada leedahay aabbihiin in la dilo sax bay ahayd. Halkaasay geliyeen ayagu, halkaasay geliyeen. Marka waxaani ma aha in la diidan yahay ninkaani ma guursan kari iyo reerkaani hooye ma guursan karaan iyo ma aha. Waa tan oo kale gabadhan Abujahal uu dhalay Cali inuusan guursan karin ma aha, in muslimnimadeeda la dhaliilaya ma aha, laakiin waa dabiicat albashar. Insaanka waxyaaba waxaa jira uusan xamili karin, uusan u adkaysan karin oo xusuustiisu ay keenaysa baa jira. Dhinacaa way dhinaca laga hadlaya. 1593. Hadda labada xadiis marka Faatimo fadaaisha ugu jirtaa maxay tahay? Faatimo fadaaisha ugu jirtaa way caddahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ina Faatima badcatu mini. Faatima wuxuu yidhi waa cad aniga iga mid ah.
Waxa iyada xumeeya anigana waa i xumaynaya, uma adkaysan kara buu leeyahay. 1593 xadiidu Caaisha radia allahu tacaala canha weeye. Wa Faatima calayhi salaam, calayhi salaamta dee ruwaadda qaar baa isticmaalay, laakiin asalka saxaabada radia allahu tacaala canhum ayaa la odhan jiray. Can Caaishata umi lmu'miniina radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi: innaa kunnaa, annagu waxaan ahayn bay tidhi, aswaaja nabiyi sala allahu aleh wasalam, haddaan haweenkii nebiga nahay, annagoo haweenkii nebiga adheh yaan cindahu nebiga ag joognay jamiican, annagoo wada jirna. Lam tuqaadir mina waaxidatun, midna aysan meesha ka kicin. Maalin maalmaha ka mid ay ka sheekaynaysaa haweenkii nebiga oo iyadoo ay ka mid ahayd ay nebiga ku hareereysnaayeen oy la fadhiyeenoo ay wada dhannaayeen. Fa aqbalat Faatima, Faatima soo qaabishay calayha asalaam meeshii la fadhiyey oo aabbaheedna uu ka mid ahaa dadka meesha fadhiya, tamshi iyadoo socota bay soo qaabisho ay soo aaday. Caaisha waxay tidhi markay ka hadlaysay: laa, cajiib bay tidhi, maya, wallaahi baan ku dhaartay, waxba kama duwanayn aabbaheed bay ka wadaa oo hadalka soo socday ku sharxaysa. Maa takhfaa mishyatuhaa, maa takhfaa waxaa kaloo ku fasiraan maa tamtaazu, kama soocnayn, maa tukhtiu, ma gafaynin, waxba kama duwanayn oo kale wey. Mishyatuhaa, socodkeedu, min mashyati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, socodkii nebiga, nebigu markuu socdo sida uu u tallaabsanayo wax ay ka duwanayd oo qofkii arka ka qarsoonaa, qofkii iyada arka iyadoo socota kama qarsoonayn oo wuu wadahayo oo kama soocnayn sidii nebigu uu socday oo muuqaalkii uu lahaabay tiri. Aad bay ugu ekayd bay ka wadaa socodka markii laga hadlayo. Falamaa goortii ra'aaha uu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadhiisii oo soo socota, yuraxaba, waa soo dhoweeyey, soo dhoweeye, waxa weeye wejiguu u furay, wuu la hadlay oo qaala wuxuu yidhi: marxaban bibnatii, gabadhaydiyay, meel waasica oo lagaa jecel yahay oo lagaa rabo ku soo dhowow buu ku yidhi. Uma ajlasahaa, wuu fadhiisiiyey, can yamiinihi, midigtiisuu fadhiisiiyey, aw can shimaalihi, mise bidixday ahayd buu yidhi, iyadaa ku shakiday. Uma saarahaa, intuu soo dhoweeyey, waa noloshiisa xiliyadii ugu dambeeyey wey, intuu soo dhoweeyey wuu hoosta gashaday, yuu ku siraystay shay markaas iyagu aysan maqlayn, xaasasku aysan maqlayn, yuu ku siraystay oo hoos buu ugu sheegay. Ya qaylay ku dhufatay marka. Fabakat, way oyday, bukaa'an shadiidan bay oyday, way sahnan weyday. Falamaa ra'aa, markuu arkay, xusnahaa, murugteeda iyo meeshay ka gaadhay, yuu mar labaad hoosta gashadayoo saarahaa, wuxuu ku siraystay, uu hoos ugu sheegay athaaniya, mar labaad ayuu haddana erey kale u sheegay. Fa idaa hiya tadxaku, waaba tan qoslaysaba gabadhii hadda ooyeysa, daqiiqadii ku xigtay waa ta dhoolla caddaynaysa. Ya intaas markay dhacday oo meeshii maxaanku idhaahdaa loo wada jeedo, yaa faqultu laha, waxaan ku idhi bay tidhi, ana anigu waxaan ku idhi bay tidhi, min bayni nisaa'i, min bayna nisaa'i, haweenkiisii anigoo ku dhex jira, laakiin anigu uuni aan damcay arrintan, yaa waxaan ku idhi bay tidhi: khasaki rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu kugu gaar yeelay bisiri min baynina, sir annaga uusan noo sheegin ayuu kugu gaar yeelay, yaa oo uu kuu sheegay, uu hoos kuugu sheegay, Faadimoy. Uma anti tabkiin, haddana waad ooyeysa. Annagiiba intuu naga kaa qarsaday uu hoos kuula hadlay, yaa ayuu maxaanku yidhaahdaa sirtiisii kuu sheegay, markaasaad ooyeysa, maxay tahay bay tihi waxaas? Ya falamaa qaama rasuulu llaahi sala allahu aleh wasalam ayaan sa'altuhaa weydiiyey bay tiri. Markii hore waxay ku tihi naa aamusa, dee waa sidee, iyadoo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu maxaanku yidhaha sheegi karaa bay tidhi hadda, sababtaa nebigii waa maqan yahay, waxa uu ii sheegayna Hadda waa la sheegi karaabay ka wadaa, ilaan waxyaaba way jiri karaan wax isagoo geeriyooday xataa aan la sheegi karin, laakiin waa la sheegi karaa bay tii arrintaa wuxuu igu siraystay. Fa akhbaratnii, way ii sheegtay arrinkiiba iiga, maxaan ku idhaahdaa, ay ii sheegtay oo qaalad waxay tidhi: amaa xiina saaranii, markuu wax igu siraystay, fi lamri, arrinka, alawal ee horeeyey, fa innahu akhbaranii, wuxuu ii sheegay markii hore, anna Jibriila, Jibriil, kaana inuu ahaan jiray, yucaariduhu, inuu usoo bandhigayo, uu la akhriyo, uu la subciyo, bilqur'aani, qur'aankii, kulla sanatin, sanad walba, maratan, hal mar, inuu sanad walba hal mar u dulmari jiray, uu ku dul akhrin jiray, uu nebiguna dhagaysan jiray, si maxaanku idhaahdaa xifdiga loo sii adkeeyo. Yaa sanadkii hal mar, weliba Ramadaanta ayay u badnayde. Laakiin buu yidhi: wainahu, arrinkuse, qad caaradanii, wuxuu ii soo bandhigay, bihi, qur-aankii, alcaama, sanadkan, maratayni, laba jeer, laba jeer buu igu dul akhriyey oon isla akhrinay. Yaa sidaasna maxaan ka fahmay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa araa, umana arka buu yidhi, alajala, ajalkii, ilaa qad iqtaraba, inuu soo dhowaaday mooye. Sababta uu saa u yeelay, cimrigaygii oo gabagabaa inuu yahay mooyeen wax kale iima muuqda buu yidhi. Arrintaa wax kale kama fahmin buu yidhi. Ee fattaqi illaaha, Faatimo, Ilaahay ka cabso oo wasbiri, iska sabir. Ila awlaadiisii iyadaa ka nool, keligeed bay noqonaysaa, way ka murugoonaysaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa horteed ka baxaya meesha, sida laga fahmaya hadalka. Weliba wuxuu ugu wuxuu ogow buu yidhi, fa innii anigu nicma salafu, qof hormara oo ceelalyo ah. Hadda salafkan waa meesha loo socdo in lagaaga hormaro. Yaa wax ugu nicmo badani ana, aniga weeye, markii laki, adiga lagu fiiriyo. Adiga cid kaa hormarta oo kaa sii horeysa kolleyba waad dhimanaysaa, laakiin inaan kaa sii horeeyo oon kuu sii gogol xaadho oon kuu sii diyaariyo, yacni wuxuu ka cabirayaa sidii ceelalyada oo kale, qof kaaga horeeya oo meesha loo socdo kaaga sii hormara, wax qofka ugu nicmo badan oo kuugu wanaagsan oo kuugu deeq badan waa aniga buu yidhi, waa aniga buu yidhi. Marka faqultu, faqaalat waxay tidhi, fabakaytu, waan ooday, bukaa'i aladii ra'ayti, ooyintii aada aragtay baan ooyey bay tidhi. Falamaa ra'aa, markuu arkay, jazaciina saaranii, uu igu siraystay, athaaniya, mar labaadkiio, qaala wuxuu yidhi: yaa Faatima, alaa tardayna, miyaadan ku raalli noqonaynin aabbo, an takuunii, inaad ahaatid oo Ilaahay uu kuu doortay, sayidata nisaa'i almu'miniin, dadka mu'miniinta ah yaa haweenkooda gabadha hoggaanka u haysa oo haweenka hogaaminaya xagga fadliga iyo xagga sharafta iyo xagga qiimaha Ilaahay agtiisa lagu leeyahay inaad noqotid, soo raalli kuma noqonaysid, anigu aanba kaa geeriyoodo? Markaasna wuu ka farxiyey. Aw sayidata nisaa'i haadihi alumma buu yidhi, ummaddan iyada ah, muminiinta keliya maahe, ummaddan muxamadiyada oo dhan haweenkoodii, haweenkooda midda hoggaanka u haysa xagga sharafta iyo qiimaha inaad noqotid, maad raalli ku noqotid buu yidhi. Markaasna maxay samaysay? Dee way qosashay. Marka riwaayadan dee iyadu way ka xeel dheer tahay midii hore oo Faatima radia allahu tacaala canha sharafteedii iyo fadligeedii iyo manqabadeedii yuu markaas si toosa oo cad buu u sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baabun min fadaa'ili Ummi Salama ummi lmu'miniin radia allahu tacaala canhu. Khadiijaan soo marnay, Caaishaa lagu xijiyey, Faatima lagu xijiyey, Ummi Salama hadda lagu xijinaya. Maxaa Faatima iyo Caaisha laysugu xijiyey iyo Khadiija oo haweenkii nebiga calayhi salaatu wasalaam loo kala dhexgeliyey Faatima? In laisweydiiyaa dhici karta, ayaa dhici karta. Sidaasuu u alifay kolley. Marka haddii la yidhaahdo hala fiirfiiriye oo hala sarifana, dee waxa weeye fadaaisha usoo aroortay Khadiija iyo Caaisha Iyo Faatima way isu dhowdhow yihiin, oo kulligood waxay xidhiir la leeyihiin haweenkii ummaddan haweenkooda inay ugu fadli badnaayeen baa soo aroortay. Oo Faatimana waa tan haddaynu hor taalla, Khadiijo waan soo marnay, Caaisho waan soo marnay. Xagga fadliga sibay isugu dhow yihiin. Wuu isku xijiyey marka mualifka Ummi Salamuu ku xijiyey markoo xaasaskii nebiga ka mid ahayd. 1594, xadiidu Usaama ibni Zayd radia allahu tacaala canha, radia allahu tacaala canhu dhe, Usaamata ibni Zayd radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi ana Jibriila calayhi asalaam yaa ata nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga u yimid, wa cindahu agtiisana waxaa joogtay Ummu Salama baa joogtay. Inuu gurigeeda joogay baa dhici karta. Usaamat ibni Zayd baana ka waramaya radia allahu tacaala canha, wuxuu leeyahay Jibriil baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, iyadoo Umu Salamana aysan ka dheerayn oo gurigiisa ee gurigeeda uu joogo oo iyada uu la fadhiyo oo ay sheekaysanayaan, oo dee waxaa weeye wixii nin gurigiisa jooga uu ahaa Jibriil. Marka saan soo marnay, mararka qaarkood nebiga wuxuu isugu soo suurayn jiray nin saxaabada ka mid ah, muuqaal bani aadam buu ugu iman jiray. Mararka qaarkoodna dee waxa weeye si kale ugu waxyoonayayoo waa kan aan soo marnayoo maskaxda nebiga calayhi salaatu wasalaam baa sida jaraskii oo kale loogu afuufi jiray waxyiga. Muxuu sameeyey marka Jibriil maalintaas? Fajacala yuxadiu, Jibriil mudduu la qaatay uu u sheekaynayay nebiga calayhi salaatu wasalaam, sidii qof la fadhiyo oo kale oo maxaanku yidhaahdaa hadal u wado oo kale bay ahaayeen. Uma qaama, wuu istaagay Jibriil markuu hadalkiisii dhammeeyey, isagoo muuqaal bani aadamlana ay arkaysa Umu Salama. Faqaala nabiyu sala allahu aleh wasalam, wuxuu ku yidhi Ummi Salama: man haada? Umu Salama way, ninkan kacay waa kuwa, ma garanaysay buu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi Usaama, qaalat waxay tidhi: haadaa Dixya, Dixyo weye bay ku tidhi. Waa ninkii saxaabada ka mid ahaa ee muuqaalkiisa uu isku soo shabahayay. Qaalad Umu Salama waxay tidhi: aymullaahi, dhaar alle ah, maa xasibtuhu, uma haysanin oo uma qaadan oo uma malaynaynin ilaa iyaahu, Dixyo mooyeen. Anigu nin kale inuu yahay qofka la fadhiya nebiga calayhi salaatu wasalaam ee cabbaar la sheekaysanayay, Dixye un baanu haystay tiri. Markii intaas iyaga ay dhex martay, yuu nebigu intuu kacay uu masjidka galay, yuu khudbeeyey oo hadal buu dadka u sheegay. Wixii Jibriil uu u sheegay markii dhoweyto buu dadka u sheegay. Marka waxay tidhi, anigu waxaan u malaynayay oo ninka la fadhiya inuu Dixye yahay, xataa samictu, ilaa aan ka maqlay markiiba khudbata nabiyillaahi, nabiga calayhi salaatu wasalaam khudbadiisiiyo intuu masjidka tegay uu dadkii la hadlay, wixii Jibriil uu u sheegay uu sharxayay. Yukhbiru Jibriila, Jibriilna uu ka waramay, uu leeyahay Jibriil baa ii yimid oo mar dhoweyta ii yimid oo sidaa ii sheegay, ilaa uu ka yidhi anu waxaan u haysta bay tidhi qofkii meesha ka kacay inuu Jibriil ah. Hadda marka fadliga Umu Salama xaggee buu meeshaan kaga jiraa? Kaga jiraa wuu iska cadyahay. Jibriil oo gurigeedii yimid oo soo booqday oo la marti qaaday oo waxaa weeye cabbaar gurigeedii joogay oo maxaanku idhaha Jibriil uu u jeeday, yani waa sharaf iyo qiimo aada u weyn weeyaan. Baabun min fadaa'ili Zaynab ummi lmu'miniin. Zaynab iyadana fadaaisheedii qeyb ka mid ah ayuu ka hadlaya. 1595. Zaynab haddee qeybo ka mid ah waan soo marnay, laakiin tanna wuu ku darayaayo markaan fadaaishaa la soo geliyey, markaasna meelo kalea looga hadlay. Xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha ana bacda aswaaji nabiyi sala allahu aleh wasalam baa qulna, waxay yidhaahdeen lilnabiyi sala allahu aleh wasalam ba waxay ku yidhaahdeen: ayatunaa, midanadeeba, mideeba haweenkaaga mideeba asracu bika, kuu soo degdegaysa, luxuuqan, xagga in lagu soo haleelo, oo geeridii wayba kugu dhowdahay oo waqtigaagii wuu soo dhowaaday bay ku yidhaahdeen.
Haddii marka annagu aan kaa dambayno, tolow teebaa ugu soo hormarayso oo kaa daba imanayso oo iyadu nasiib u yeelanaysa inay kaa daba timaada bay ka wadaan. Hadda waxaan soo marnay Faatimo inuu ku yidhi inaan kaa hormaro oon meesha kaaga sii horeeyo soo kuma farxaysid. Iyaguna maxay leeyihiin? Haweenkaaga mideebaa kaa daba imanaysa oo ugu soo hormaraysa xagga geerida. Wuu u sarbeebay marka oo qaala wuxuu yidhi atwalu kunna yadan, midiina ugu gacan dheer buu ku yidhi. Dee gacan dheeraanta iyo gacan weynaanta iyo waxyaabaha lagu sarbeebo bay ka mid tahay deeqsinimada iyo waxbixinta bay ka mid tahay. Luuqadaha caalam bini aadamku ay ku hadlaanna intooda badan way ku jirtaa, way ku jirtaa. Af Soomaaliga xataa way ku jirtaa, way ku jirtaa. Marka tii buu isticmaalay oo wuxuu yidhi midiina ugu gacan weyn oo ugu gacan dheer oo ugu deeq badan buu isagu ka wada. Iyagu marka dhinacii kale markii hore u qaateen. Fa akhaduu waxay gudagaleen, fa akhaduu waxay qaateen qasabatan bay qaateen, bir bay qaateen sida tuubada oo kale ah oo wax lagu cabiro, yadracuunahaa iyagoo ku cabiraya gacmahoodii. Dee haddii sidaa la yidhaahdo midibo miday ka dheerayd bay ka gacan dheeraanaysaa. Oo Sawdaa ka mid ahayd haweenka dadka maxaanku yidhaahdaa lafta laho, dee horeyna waan u soo marnay. Markaase waxay arkeen fa kaanat waxay noqotay Sawdatu atwaluhunna atwalahunna midda ugu dheer yadan xagga gacanta, tabarteedii iyo itaalkeedii unbay la mid tahay. Facalimnaa laakiin waxaan ogaanay bay tidhi bacdu markaas kadib, halkanba waxaa la rabay inay ku jirto Zaynab. Riwaayadaha kale marka laga hadlayo dib baa waxaan ka ogaanay bay tidhi inay Zaynab ahayd midda noogu deeq badan oo noogu gacan dheer. Laakiin riwaayaddaa muusan keenin mualifka oo sheekha soo ururiyay axaadiistan, riwaayaddaas ma keeninoo wuu ka tegay. Meelaha kitaabka marka la akhrinayo, la daraasaynayo, laga soo saarayo oo in laga maxaanku yidhaha laga toosiyo dadka ka dambeeya inay wax ku dardaraan u baahanaya bayna ka mid tahay. Oo waxaana keenaya inuu riwaayaddaa keeno, waxaa keenaya inuu riwaayaddaas keeni waayo oo uu maxaanku yidhaha ka tago, saan soo marnay dhowr marna aan baraarujinay shuruudaha uu u dejistay Maxamed Fu'aad Cabdilbaaqi markuu kitaabkan ururinayay iyo sida uu jeclaystay maxay ahayd riwaayadaha uu keenayay inay kuwii Bukhaari yihiin, baabkuna inuu noqdo kii Imaamu Muslim. Baababka waxaan ka dhigayaa buu yidhi canaawiinta Saxiixu Muslim canaawiintiisii. Riwaayadaha markaan dooranayana maxaan dooranayaa buu yidhi kuwa Bukhaari. Mararka qaarkood marka maxaa imanaya baabka uu sameeyey riwaayadii ku habboonayd baa waxaa la waayayaa wax kuu muujiya baabka oo kuu sharxa oo markiiba aad ka fahantid, baa waxaa laga waayayaa riwaayad labadoodu ay isku raacsan yihiin. Hadda riwaayadda sheegaysa Zaynab meeshaan soo gelinaysa ya Imaamu Muslim baa wariyey, Imaamu Muslim baa wariyey oo tilmaamay. Riwaayadaha Bukhaari markaad baadho, xataa haddii laga helo riwaayaddaas, waxaa laga yaabaa qaybo ka mida inuusan Muslim ku raacsanayn. Isagu marka muxuu ka fiirinayaa oo keliya riwaayad ay labadoodu isku raacsan yihiin. Arrinkaas marka muxuu keenay? Baabkii macnihiisii buu khalkhal geliyey. Marka ugu yaraan waxaa la rabay bay yidhaahdaan inuu tilmaamo si uun u ishaaro uu yidhaahdo meeshaan baabkan wuxuu ka waafaqayaa riwaayadda Muslim uu wariyey oo Zaynab baa meesha ku jirta inuu yidhaahda bay ahayd. Dee waa camal bani aadam, oo camal bani aadam oo kasta tuustuusin buu aqbalaa. Marka adigu markaad akhrisanaysid hadalkan waa hadal intan dambe oo dhan waxay waafaqaysaa Zaynab, inta qeybtaa horena waxay ku saabsan tahay Sawda. Meeshaana marka waxaa ku jirtay facalimnaa bacduda ah inay Zaynab ahayd qofka ka hor ka daba tegaya oo noogu horeeya. Sababtu maxay ahayd? Annamaa in kale mahane kaanat waxay ahayd sababta uu u leeyahay gacan dheeraadkeeda uu sharxayo tuula yadihaa gacan dheerarkeedu wuxuu ahaa Asadaqa, sadaqadeeda ayaa badnayd. Wa kaanat waxay ahayd asracanaa midda noogu degdeg badnaatay luxuuqan bihi, in laga daba taga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sababtaasaa keentayoo wa kaanat waxayna ahayd Zaynab tuxibu sadaqa, sadaqadana way jeclayd bay tiri. Meeshaasaad ka garanaysaa cidda loo jeeda inay tahay Zaynab inay tahay oo aysan ahayn, maxaanku idhaahdaa, aysan ahayn Sawde aysan ahayn. Riwaayadaasaa u dhaxaysa oo riwaayadda Muslim baa si fiican u faahfaahinaysa. Mualifka oo soo ururiyay axaadiistaanu, Sheekh Maxamedna Ilaahay khayr badan ha siiye, waxaa weeye shuruudihiisi inbuu fiiriyey, laakiin khalkhalkan gelaya inuu saxabay ahayd. Halkan waxaan ka geli doonaa Umu Sulaym oo maxaanku idhaahdaa runtii fadaa'il badan loo sheegayo. Isagoo hal xadiis buu ka keenay, laakiin fadaa'il badan bay leedahay oo u baahan inaan ku darno. Haddii Ilaahay yidhahda maalinta dambe ayaan sharxi doonaayo. Dee Umu Sulaym oo Anas hooyadiisa ahayd buu ka hadlayaa. Anas isaga dib buu ka keenaya, oo xataa waxyaabaha fiicnaa waxaa ka mid ahaa Umu Sulaym iyo Anas inuu isku xijiyo, laakiin sababtu isugu xijin waayo waxa weye waa sidii labada saxiixayn ay u alifnaayeen, dhinaca inuu ka fiiriyay baa dhici karta. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayra wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed.